Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo hoggaanka waddanka Soomaaliya hogaaminayo oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka sheeganaynaa dulmi nala dulmayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wa usalii wa usalim cala almabcuuhi raxmatan lilcaalamiina wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz wa huwa asdaqu alqaa'iliin: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo hoggaanka waddanka Soomaaliya hogaaminayo oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkayguna wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka sheeganaynaa dulmi nala dulmayo. Waxaa lagu soo xadgudbay zaawiyo ama mowdic ka mid ah zaawiyooyinka ku yaallo Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha meesha loo yaqaano. Meeshaas oo ah meel aan degnay muddo laga joogo 24 sano. 2000 markay ahayd baan degnay, ayadoo duur ah oo goof ahaan degnay. Alxamdu lilaah, waxaana ka iibsannay nin oday ah oo layidhaha Xaaji Iidow oo dadkii deegaankaa deganaa ah. Weliba waalidkay raxmatullaahi calayh Sheekh Xasan ibnu Sheekh Cabdi Macalin Maxamed ayaa markaa waxaa weeye meeshaa aasaasay, isagoo markuu niyeystay inuu ardadaas dego kala tashtay dadka deegaanka ah oo yidhi: "Halkanaan rabaa inaan dego, waxaan rabaa qof wixiisu ay saafi yihiin oo ay xalaal yihiin oo aan wax isku khalkhaldin ayaan rabaa aan dhulka iibsado." Markaasaa waxaa la tusay xaajigan Xaaji Iidow oo hadda dhintay raxmatullaahi caleyh. Isagana nin saalixa ayuu ahaa, oo waxaan markhaati ka ahaa markuu habeenkuu dhimanayay 2 saac ayadoo ay tahay baan soo booqday, isagoo fadhiya oo tawxiidka akhrinaya, "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah" ku hayo. 4 saac markay ahaydna naftaa ka baxday, isagoo tawxiidka akhrinaya nafta Ilaahay ka qaaday. Marka inuu ahlulkhayr ahaa taasaa daliil u ahayd. Aabba marka wuu arki jiray, isagu wuu yaqaana, aaba nin caano mashhuur u ahaa. Markuu arkay yiri: "Sheekh Xasanow, maxaa iigu imaatay? Haddaa khabar iisoo diri lahayd anaaba kuu imaan lahaa." Marka arrintii uu socdo aabba u sheegay, wuxuu yidhi: "Intaasoo sano ayaa dad ii imaanayeen oo dhul naga iibi ay lahaayeen, anna waa diidanaayo, waxaan raadinaya wax wanaagsan oo aan dhul ka iibiyo. Marka adiga haddaa ii imaatay dhulka waa kaa iibinayaa," buu yidhi. Dhulkaas sidaasaa loogu cabiray sheekha. Wuxuuna noo sheegay inuu isaga ku dhashay, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, dadkiisu dhan ay meesha ku dhasheen oo deegaan uu yahay dhulkaa awowgii abka ab inuu ka dhaxlay. Marka wax cabir ah inuu galayna nooma sheegin, xilligii dowladda in wax la cabirayna nooma soo sheegin. Marka dhulkii isaga ahaa oo 2000 baan soo degnay, 24 sanaan Ilaahay ku caabudaynay oo aan maaragtay Ilaahay wadiifada diinka aan ku wadnay oo tacliimta iyo tarbiyadu ay ka socotay, baa lasoo hujuumay xalay 7 saac markay ahayd, weerar lagu soo qaaday. Alxamdu lilaah, waxaan ka war helnay cagaf cagaf iyo maaragtay Ilaahay idinkiis iyo ciidan dhulkii duminayo. Hadda zaawiyadii waa la duminaya, dumisa hadda ku socdo. Maaragtay meeshaas meel waxay ahayd diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu barto oo dadka lagu tacliimiyo oo lagu tarbiyeeyo. Meeshaas meel waxay ahayd Ilaahay lagu caabudo, lagu cibaadaysto oo dadku ay meel kasta uga soo jehaystaan. Waxaa ku duugan dad badan oo saalixiin ah ayaa ku duugan. Waxaa ka mid ah sheekhii caanka ahaa loo yaqaanay Sheekh Maxamuud Xereed, Sheekh Maxamuud Cabdiraage, Sheekh Maxamuud Xereed loo yaqaanay, oo caalim ah xilligii dowladda duruusta ka akhrin jiray masaajidka Unlay iyo Siigaale iyo oo mashhuurka ahaa, oo sheekheena Sheekh Cusmaan Xidig oo hadda Ilaahay uu oofsaday mashaa'ikhdiisaba ka mid ah.
Rag badan oo culimmada Muqdisho ka mid ahna ay wax ka akhristeen. Qof Soomaaliya joogo ama Muqdisho joogo oo aan sheekha wax ka akhrisan waa uu yaryahay, qalla maa yuujad wey. Marka sheekhaas ayaa maaragtay, alxamdulilah, markii qabrigiisii la dul degay oo qaxooti intuu dul degay masqulo laga dulqotay, aanu ka soo saarnay meeshuu ku duugnaa, ayaan meesha kusoo duugnay. Sheekh Axmed Sheekh Dayib baa ku duugan, asagana Ilahay idinkiisa markuu xaramka tegay imaam ka noqday. Marka rag waaweyn oo mashaahiir aha ku dugan, dad saalixiin ah ku dugan, aabbayaalkeennaa ku dugan, awowa aabba dhalaa ku dugan, ayeyaa ku dugan, adeeraha ku dugan. Meel aan degannahay oo aan deegaan ku nahay waayo, diinta Ilaahayna aan ka fidinno. Marka waxaa la ii sheegay dad dukumenti wato inay yimaadeen oo ay leeyihiin dhulkaasaan leenahay, dukumenti wato. Marka alxamdulilaah, dukumentigaas annagu inuu sax yahay inuu been yahay ma kala ogin, laakiin dee in dad muslim ahoo meel degan oo aamin ah tarwiic lagu sameeyo, la argaagax geliyo, waa arrin maaragtay khatar ah oo Ilaahay agtiisana ciqaab looga mudanayo weeye. Marka waxaan leenahay hoggaanka dalka haysta oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo, arrintaas hoos ha u milicsadeen, arrintaa ha fiiriyeen, ayagaa dalka mas-uul ka saaran yahay. Dadku warar badan bay sheegayaan aan wanaagsanayn. Marka annagu waxaan leenahay war waa nala dulmayaa, dad culimaan nahay. Dadka ummadda caadiga ahoo la dulmaaba yaa khatar ah. Dad Ilaahay diintiisa loo aanaynayo oo diin Ilaahay loo nisbaynayo, dulankooduna ma sahlana. Marka annagu dulan baan yaan u aragnaa arrintaas. Waxaan leenahay dadka howshaasi wato, alxamdulilaah, oo hadda dhulkaa sheeganayo, kolley ayaguna kolley inay maqlaan baa laga yaabaa. Waxaan leenahay arrintaas hoos u dhugta. Haddii dhulka dhulkiina uu yahay oo dukumenti saxaad haysataan, aanu isu imaanon ka wada hadalno, Ilaahay idinkii.